Odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha degta degmada War Cibraan oo warbaahinta kula hadlay Hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa si kulul u cambaareeyey xadhiga lagula kacay ugaaska beesha Cibraan, Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim. Xadhigan ugaaska beesha degmada degta War Cibraan lagula kacay ayaa odayaashan iyo waxgaradkani ka damqadeen, waxaanay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan, waa siday hadalka u dhigeene, iyagoona baaqada gaadhsiiyey madaxweynaha dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ugu baaqeen in xorriyadiisii dib lagu soo celiyo ugaaska beesha Maxamed Sheekh Isxaaq. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Waxaan dhalay ugaaska ku xidhan dowladdu xidhay ee ku xidhan xildhiga dhexe, Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, Ugaas Cabdiraxmaan. Waxa aan cambaaraynayaa dowladda ku xidhay sharci darrada, dowladda ku xidhay sharci darrada. Wuxuu u xidhnaa ilaa 8 habeen buu xidhnaa. Bawracoo ku xidhnaa, waa la soo kaxeeyey, Hargeysa lagu xidha. Waxaan wax maxkamada oo intaa la geeyana ma jirto. Waxaa weeyaan haddii ninka la xidho oo uu dembi galo in la geeya maxkamad weeye. Waxaanu leenahay haddii ninkaa uu dembi galayna ha la xidho, haddii kalena ha la sii daayo, si deg deg ha loo sii daayo.
Haddii Alla ka dhigaayo, waxa aanu ka hadlaynaa haddii aanu nahay beesha reer Maxamed Sheekh Isxaaq ee ka soo jeeda degmada Warcibraan, waxaanu ka hadlaynaa Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim ayaanu arrintiisa ka hadlaynaa, xadhigiisaanu ka hadlaynaa. Waxa aanu leenahay annagaa doorannay 2015-kii bishii shanaad, annagaa doorannay. Beesha reer Warcibraan ama reer Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa doortay, si xor iyo xalaalaba doorashadiisu dhacday. Halle si xadhig aan la garanayn wuxuu ku xidhan yahay buu u xidhan yahay. Waxa aanu leenahay waxa la yidhi oo lagu xidhay waxa aad gashay Waddani. Qofku xor weey, halkuu doonaabuu geli karaa. Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim waxaanu leenahay si deg dega faraha looga qaado, xorriyaddiisa ha lagu soo celiyo, ha la sii daayo. Haddii la sii dayn waayo, waa macaan buu qabaa, dhiikar buu qabaa, wuu xanuunsanayaa. Haddii Alla ka dhigaayo ma xamili karo intaa. Dadka yaan la kicinin. Haddii Alla ka dhigaayo caafimaadkiisa hadda xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, ha la sii daayo, si deg dega ha loo sii daayo.
Waxaan ahay Ibraahim Maxamed Cali. Waxaan taageersanahay ugaaska ku xidhan saldhigga dhexe ee sharci darrada lagu soo xidhay. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggiisa. Waxaanu nahay beesha Maxamed Shasaaq, waananu calimo saaray.
Waxaan ahay raggii u ololeeyey ugaaska ee soo saaray bishii shanaad 30-keedii 2015-kii. Yaniyo xukuumaddii baryahan dambe waxay xidhinaysay warbaahinta, salaadiitii wax la qabanaysay ee ammaanka iyo wax walba kala shaqaysay wasaaradda arrimaha gudaha hadday bilowday iminka inay xidho, dee waxa weeye waxay ku daweyn doontaa halkii uu maray madaxweynihii Siyaad Barre.
Raxmaan raxiim. Sidaa ay odayaasha iyo cuqaashu sheegeen, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga ugaaska. Waxaanan ku cambaaraynaynaa inuu yahay xadhig sharci darraa, wax alaaliya waxuu ku xidhan yahay iyo wuxuu galay aanu jirin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, ninkaa inay si deg dega u sii daayaan.
Beesha Maxamed Sheekh Isxaaq waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Ibraahin oo habeenkii sideedaad ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, xaqdarrana ku xidhan, si sharci darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn oo khayru sharcigana loo soo xidhay. Wax allaalo wax lagu haystana aan la garanaynin. Beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ugaas buu yahay, annagaa dooranay. Waxa weeyaan si deg deg in xadhiggiisa faraha looga qaado oo xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Halkan waxaan idiin sheegayaa beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ee Cibraan ee ka soo jeeda magaalada War Cibraan, halkaa waxaa ku xidhan Cabdiraxmaan Xaaji Diiriyo, aabbihii kaa yahay. Waxaa xidhatay xukuumadda Kulmiye. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa ma ogid mooji inay bilaabantay diktaatoriyad iminka Kulmiya la soo baxay. Ninkaa waxaa lagu haystaa dembi ma gelin, wax ma dhicin, kiblaneer maaha. Waxaa lagu haystaa Waddani baad gashay. Madaxweyne, madax meel la taabtaa oo ka sarraysaa ma jirto. Waxaan kaa codsanaynaa Oo beeshu kaa codsanaysa, oo aabbihii kaa codsanaya, oo salaadiintu kaa codsanaysa, oo cuqaashu kaa codsanaysa, oo beesha oo dhammaystiran kaa codsanaysa, si deg deg ah ninkaa in xorriyaddiisa loogu celiyo.
Si kastaba ha ahaatee, ugaaska beesha degta Warcibraan ayaa waxa uu Hargeysa ku xidhan yahay muddo 8 caanamaala, ilaa iminka lama soo taagin maxkamad lagu caddaynayo kiiskiisa. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Hargeysa.